Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanaysa, waa barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada aad dhegaystayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ka qayb galay furitaanka adeeg dhanka caafimaadka ah oo inagu cusub, iyo qodobka labaad oo aynu ku soo qaadan doono cisbitaalka guud ee Burco oo lagu soo kordhiyey waadh cusub oo lagu talagalay dadka ayaa siibtay xumadani aadka u darani. Dhammaadka barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Taladan hindisay
Waa heesta Hilinka oo aan ka soo xulnay qolka keydka cajaladaha ee Radio Hargeysa, waana fanaanada codka macaan ee Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Hortay daana tala halka aan ka arkayo hadimaysid fogaansho, halka aan ka arkayo hadimaysid fogaansho, nabsiba hiliyo ihagaaji hilinkee, nabsiba hiliyo ihagaajin hilinkee.
Aan soo qabta dhegeystayaal ee qodobka ugu horeeyay barnaamijkeena ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa ka qayb galay furitaanka barnaamij dhanka caafimaadka ku saabsan oo inagu cusub. Waxaa warbixintaasi inoo sii faahfaahinaya Axmed Cusmaan Batuun.
Munaasabadda furitaanka barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, dhakhaatiir, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Barnaamijka Caafisom oo ah barnaamij laga daalacanayo adeegyada caafimaadka, sidoo kalena lagula xidhiidhayo shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta adoo gurigaaga jooga, ayaa furitaankiisa waxaa hadal ka jeediyey bulsho kala duwan. Ugu horeyna Sidiiq Axmed Xasan oo ka mid ah dhalinyarada samaysay barnaamijkan ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Qof waliba iminka haddaynu eegno privacyga iyo security-ga applicationkayga, imika wax badan maanta waad ka maqasheen wuxuu sameeyo iyo wuxuu qabto, laakiin qof waliba xaq horta wuxuu u leeyahay dhakhtarka markuu tago inuu macluumaadkiisii ku qaadan karayo telefoonkiisa amba haysan karayo, maadaama hadduu is yidhaahdo dhakhtar kale u tag bisha dambe, uu u tago uu yidhahdo niyo dhakhtarkaasaan u tegay maalintaa, dhakhtar wanaagsan buu ahaa, dawooyinkaasuu soo siiyey, waan ku fiicnaa, niyo dhakhtarkii wuu tegaya, bal iminka dhakhtar lamidaan deydayaya. Qofkii telefoonkiisa uu ku sidan karayo, una mar walba dhakhtarkii intuu tago ku noqonayno odhanayn iisoo print garee waraaqihii maalintii hore aada iigu soo qortay, shaybaadhadii ama resultskii soo baxay. Naasirna mar hore u yaro taabtay, laakiin Caafisom datadeedu waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo end to end encryption. Marka qof saddexaad ma arki karayo. Xataa systemkayga marka iminka datadu ay soo gasho, haddii aanu isnidhaahno eega ama dhakhtarku is yidhaahdo eega, telefoonka ayuu OTP afar lambar u diraya. Telefoonkii ku register-garaysnaa lambarka Aad isku register garaysay ayuu qof ayuu kuu soo dirayaa afar lambar. Afartaa lambar adoon la wadaagin cidina arki kari mayso.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Mumtaas Daahir Faarax Jire oo iyaduna ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka jeedisay hadal.
Garaysay goobaha caafimaadkana dee meeshay joogtay iyo meel ay ka duushay, cid ay qaniintay ma ogin. Markaa gurigaagii haddaad buufisay, marakaneeca ku xidhay, risk waxaad ugu jirtaa inaad dengue feverkii doonatay. Laga yaabaa inaad xanuunkaad u tagtay goobtaa caafimaad taladeeda ka heli karaysay Caafisom. Laga yaabaa kaadhkanaad sii goosatay inay caawinaysay nosocomial infectionka. Laga yaabaa iminka sidan adduunku horumarka u gaadhay bay xanuunadana horumar u gaadheen. Kaneecadu iyadoo nabad qabtay inay la joogi jirtay, iminkana waa tan xanuunkan keentay. Dee intaynu dabargoynayno xanuunkaasi wuu inala joogaya, dabargoynteeduna muddo dheer bay qaadanaysaa haddii Ilaahay farajaanu inoo furin. Marka xanuuno aynan ogeyn oo sidan u dilaacaya, corona aynu ogeyn doorkii hore, iminkana waxaa taagan dengue fever. Marka haddaynan la jaan qaadin oo preventionkan la samaynin oo promotion la samaynin oon awareness la samaynin.
U tahay. Waxaa kaloo muhiima xilliyada habeenkii ama weekend ama Khamiis, Jimcaha oo kale, annaga oo awoodna, annaga cusbitaalkayga Needle Hospital waxaanu samaynaa dadkii inaan goobahooda ugu tagno, laakiin annagii iyo dadkii aan u shaqayn lahayn gaab baa noo dhexeeyey. Waxaad moodaa gaabkii in uu Caafisom soo xidhi doono hadduu Alla idhaahdo. Anigoo ka qayb qaadanaya barnaamijkan dhiirigelintiisa oo ku hadlaya afka cusbitaalka aan maamulay, Needle Hospital and Pathology Lab, waxaa idin ballan qaadayaa dadka appkan la soo dega ama i daawanaya ama goobtan ka jooga, ciddii appkaa la soo degta 20-ka qofa ugu horeeya inaanu free ugu shaqayn doono hadduu Alla idhaahdo.
Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana barnaamijkan aada ugu bogay, ayaa isaguna hadaladii uu madashan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Tiknolojiyaddu wax badan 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 service ayna siiso kasokow, security-ga iyo amniga dalka ayay qayb weyn ka qaadataa. Iminka waxyaabaha Zaadka iyo muxuu eDahabta iyo kuwa hirgala ay noo fududeeyey waxaa ka mid ah security-gii. Qofka haddii uu Zaad wax ku diro ama uu lacag la baxsado, Zaad ku diro, markiiba waa lasoo helaya, raadkiisi waa lasoo helaya, qofku ma baxsan karo, waa secure. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, barnaamijkan oo keliya haku daynine, baahi badan baa bulshadii dhex taalla oo tiknolojiyadeed oon isleenahay bulshadana wax badan bay tari doonaan, idinkuna magac iyo manfacba waad ka heli doontaan, tusi karo si kale loo garaaxi karo. Marka waxaad leeyahay, halkan oo keliya ha ku daynina, barnaamij fiican oo ummadda faa'iido loo waad bilowdeen, dhabar adag iyo samir sameeya. Annaguna runtii ka xildhibaan ahaan waxaanu ka fikiri doonaa kolka barnaamijyadan tiknolojiyadda shuruucdii la jaan qaadi lahayd inaanu ka fikirno oonu iminka halabuurkeeda la nimaadno, idinkuna waad naga caawin doontaan dee aad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo madashan lagu daahfurayey barnaamijka Caafisom isaguna hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, islamarkaana dhiirigeliyey dhalinyarada daahfurtay barnaamijkan, ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Aniga, Sidiiq iyo Naasir iyo markii ay hawshan bilaabayeen ayay runtii yimaadeen oo ii soo bandhigeen. Meelo badanna laga soo yaro waabiyey. Dadkeennu waxa cusub ma jecla, dadka oo dhanina ma jecla. Qof walba siduu wax u qaban jiray ay ugu hagaagsanayd. Inuu faa'iido leeyahay appkani, inuu faa'iido leeyahay oo caafimaadka faa'iido u leeyahay aynu samayno. Dabeedna waxaan ku xidhay mid ka mid a cisbitaallada dowladdu maamushay magaalada Hargeysa. Agaasime Bashiir baa halkaa fadhiya. Iyagiyo Bashiir baan isku xidhay. Bashiirna dee waa nin dhalinyaro ah. Waxaan ku uhi, Bashiir baa idina fahmaye, appkan pilot project waxa uga dhigtaan inaa cisbitaalka muxuu ahaye ku dabaqdaan. Dabadeedna markay dadku arkaan faa'iidada iyo facilitationka iyo fudaydinta uu shaqada fudaydinayo iyo waxa uu soo kordhinayo, markaasaynu ku dabaqi karnaa, dadkii kalena aynu u sheegi karnaa, ama cisbitaaladii kale dowladda iyo kuwii privateka intaba. Runtii dee waa ka aynu arkayna maanta. Bashiir markiiba feedback wanaagsan buu igu soo celiyey markay bil wadeen inuu appkani uu wax wanaagsan kusoo kordhiyey shaqadii cisbitaalka. Iminka siday sahalka u tahay in muxuu ahaye taxiga dhaweeyaha ama geeyaha ku doonaha noqdee, technologygu uu runtii u caawiyey inuu dalka uga shaqeeyo, adeegii dalka uu u horumariyo, bulshadii uu u sahlo howlahoodii inay ku qabsadaan taxiga. Tanna waa sidaasoo kale, waa app inoo sahlaya in adeeg bixintii caafimaadku Iyo qofkii patientka ahaa ee muxuu ahayey customerka ahaa ay si fiican isku helaan, adeeguna si fiican u fulo. Dhallinyarada aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, mar labaadna waanu garab taagannahay haddaanu nahay bahda caafimaadka.
Qodobka labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo kordhiyey waadh cusub oo loogu talagalay dadka ay xumadani aadka usii faafaysaa ay asiibtay. Warbixintaasina waxaa inoo sii faahfaahinaya Maxamed Ibraahim British.
Goobtani cusub ee lagu daweyn doono dadka uu hayo xanuunka xumaddu ayaa ah mid si ballaadhan loo qolabeeyey, kuna diyaar yihiin dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo halkaasi diyaar ku ahi. Madashii lagu dahfurayay waadhkani xumadda ee laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka guud ee Burco waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka guud ee Burco, Sakariye Jaamac Faarax, iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka Burco, Maxamuud Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan doonayaa in dadweynaha gobolka Togdheer guud ahaan aan ku wargeliyo in maanta cusbitaalkii Burco uu u daafuray qayb u gaara xumadan dalka ku cusub, qaybtaas oo hours u shaqayn doonta. Halkaasay ka heli doonaan dhakhaatiir iyo shaqaale kalkaaliyaal caafimaad ah oo hours heegan ugu ah. Anigoo madashan ka faa'idaysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan fariin u mariyo guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer in ay u hoggaansamaan oo ay siday tahay u raacaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadku ay u soo dejisay.
Goobtii way furantay, beeshinadiina way yaalaan, xaligana insha Allahu tacala iminka laga jari doonaa. Cisbitalkuna waa u diyaar, shaqaaluhuna waa u diyaar. Insha Allah waxaan leenahay beeshin kasta waan ku soo dhaweynaynaa, wax walba loo qabanaya, dawadii waa la siinayaa.
Dawadu iyadaa khatarteeda leh mararka qaarkood oo wax dili karta, markaa si gaara ayaa xanuunkan u baahan yahay in loo maamulo, insha Allah biidnillaahi kariin. Waxaa kaloo aynu dadka ogeysiinaynaa inay la dagaalamaan qaniinyada kaneecada si kastoo looga hortagi karo, guryaha oo layska buufiyo, markaneecooyinka oo la xidho, meelaha qashinka iyo biyaha qabatinada leh oo lala dagaalamo oo markiiba la rafaco.
Waxaanu aad iyo aad ugu wacyigelinaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer inay halkani u furan tahay in dadka lagu daweeyo ay xumaddu haleeshay. Waxaan kaloo doonaynaa fariinta inaan halkan uga sheegno in aan dhammaan dadka xumaddu haleeshay halkan la wada dhigayn, laakiin qaybo ka mida la dhigi doono oo ah qaybaha u baahan muxuu ahaay daaweynta khaaska ah.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed, meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in maanta laga bilaabo uu si rasmiya u furan yahay waarka loogu talagalay xumadii laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka guud ee Burco.
Xaruntanan maanta daah furaynaa waa xarun loogu talagalay dadka ay xumaddu saamaysay. Xumaddu sidaynu ognahay qaybay kala leedahay. Qayb waxaynu ku daweyn doonaa bukaan socod ahaan baynu ku daweyn doonaa, qaybna waynu jiifin doonaa oo dadka say waxay ku xaaladaheeda iyadoo la eegayo, dhakhaatiirtu eegayso xaaladda uu markaa qofku ku jiro ayaa lagu daweyn doonaa. Xaruntani waxay u furan tahay markaa dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan ugu talagalnay qof kasta oo xumaddaas saamaysay si qofka dadka loo ilaaliyo xaaladooda caafimaad iyo loo ilaaliyo badqabkooda in xaruntan markaa lagu daaweeyo. Waxaa dhacay in dadkii daawooyin khaldan la siinayo oo aan loogu talagelin, kuwaasoo ku keeni kara qofka inay saameyn ku yeeshaan, suu markaa xaaladda ama dhiig u sanka uga keeno ama afka uga keeno. Waxaanu fariin faraynaa dhammaan xarumaha caafimaadada ee gaarka loo leeyahay inaanay isticmaalin xumadda u isticmaalin ama iska hubiyaan dawooyinka u isticmaalayaan dadka ay siinayaan xumadda leh, marka laga reebo kaarjebinta iyo markaa wixii loogu sameynaya qofka fuuqa celinta, maadaama qofka ay xumaddan ku keeni karto fuuqbax ku keeni karto. Guddidu kolley waxaa la asaasay guddi caafimaad oo xaaladaha degdega. Arrimihii ay soo jeediyeen markaa ugu horreeyey inay qabtaan hawshan qabata ayay ka mid tahay. Marka xaruntanna waxay u furan tahay dhammaan cid kastoo xumadaasi ay ku dhacdo si markaa looga jawaabo Baahiyahadka dadka markaas. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha ku wacyigelinaynaa inay yimaadaan xaruntan cid kastoo calaamadaha xumadda isku aragta.
Baryahan waxaa dalkeenna ku jiray nooc xumada oo dadka qabanayay, islamarkaana soo ridayey xumadaad u daran, islamarkaana la mida tii berigii aanu bixinay kududiyaha. Xumadaas oo u kala waxyeelanaysa dadka siday u kala nugul yihiin. Bini aadamka waxa ay ugu muhiimsan waa caafimaadka. Qofku mar hadduu nool yahay, baahida labaad uu qabaa waa caafimaad. Xumadaas waxaa khubarada caafimaadku sheegeen in waxa u kala gudbinaya dadka ay tahay kaneecada, oo ah cayayaan ka mida cayayaanada gudbiya xanuunada, islamarkaana aan dhammaantood gudbina, kuwa ay gudbiso ay ka mid tahay xumadani.
Maanta waxaan daahfuraynaa laba qodob, sida mas-uuliyiinta iga horeysa ay sheegay. Qodob koowaad waxaa weeye guddiga heer gobol ee arrimaha degdega ee caafimaadka ay isuduwaha iyo agaasimayaashu ay hogaaminayaan, oo xaaladdaas haddii Ilaha idmo inoo ku diyaara goob kasta ee oo caafimaad ah iyo tala bixinba. Sidoo kale goobtii la dhigaya emergency-ga ayaa isaguna aanu saaka daahfuraynaa. Waxaan rajaynaynaa, sidaa mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen, oo ku wacyigelinaynaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan xaruntiisa Burco, in ay keenaan qofka xumadda dareemaya ama ay soo hayso, inay keenaan emergency-ga si maxay teene loo ka hortag loogu sameeyo oo loola tacaalo. Marka insha Allahu tacaala intaasaanu maanta bulshada aanu la wadaagaynaa. Waxaan rajaynayaa fariimahaas ay dhakhaatiirtu inoo soo direen in la dhaqangeliyo oo qof walba gurigiisa iyo meesha uu joogo haddii Ilaha idmo uu ku dhaqangeliyo, si aynu uga badbaadno. Alwiqaayatu min alcilaaj, alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa layihi. Ka hortagga ayaa ka khayr badan daweynta.
Dhegeystayaal, waxaynu joognaa dhammaadkii barnaamijkeena Xog Ogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya heesta.